Nimanyow, dadkan markuu ummadi waalato, wax allaale wax furdaamiyana aadan hayn, waxay leedahay cajaa'ibkeeda ayay leedahay. Dadkan ooyaya, iifisaa ku ooyaya ee ka ooyaya, diyaarad miyay leeyihiin intay halkan noogu timaado ilaa iyo Hargeysana dhigaysa? Miyay leeyihiin fiise? Ilaa waxaan lagu hadlayaa waa baasaboor ajnabiya laga hadlayaa, baasaboor Somaliland iyo Soomaaliya toona laga hadli maayo. Dadkan sidaa wax loogu sheegaa, baasaboorradana istaan yaa leh? Ma Soomaali baa leh mise Somalilander mise ajnabi baa leh oo dal kale sitaa baasabooradiisii? Bal dadkan u garnaqa. Xanuun la yidhahdo Soomaaliya ay kaga dhigtay. War baasaboorradan aseetaan yaa leh? Bal ilmaadeerayaal eega mada calooshoodu shaqaystayaasha ah ee Soomaaliya laga qorayo, meel kastaba ahaato, waqooyi iyo koonfur, waxba yaa been la sheegin, Berbere waa laga qorayaa, waanu aragnaa, ee lagu daadinayo dhul kale. Wixii ubadkiinaa ku dhaca ama nimankaa calooshoodu shaqaystayaalow, inaydan cidna matelin soona baaba'aysaan un baan inagu idiin sheegayna. Xamar nimankii Hawiye lahaa ee lahaa Raxan Weyn ee lahaa nimanka timadagta, waxaas oo dhan rag baa u qaabilsan oo ilaa iyo ninkan la yidhaha masaajidku xaara kula socda. Majeerteen ma noola, yaa Majeerteen ma noola. Bal waa yahay, marka calooshad u shaqaystayaal waddankiinnii ka samaysaan, xaggee lagu socdaa? Xaggee lagu socdaa? Ee aad Imaaraad waan shalay idinka sheekaynayay, reer Saahid inan ka mid a safiirkii Yuhuudda biyogeliyey, markii la eriyey la ogaaday inantiiba inay la kacday, ay Hobyo tahay. Hobyo ay xagay geynayaan talo? Halkaasaa la maraya. Marka aabbaheedna hadduu biyogelinaya, aabbaheed Yuhuudkii, aabbaheed iyadii biyogeliy, aabbaheedna hadduu suraya uu kaga dhigayaa wadaamaha goray, wadaamaha goray. Bal markaa waa yahay masaajidku xaale xildhibaanadiisii iyo golihii sare uu sheegayey ba waa expire wey iyo meesha u fadhiya. Bal ninkan la yidhaahdo Maareeye iyo ina Xagaa iyo ina Caananug iyo bal yay u fadhiyaan meesha? Ila waa expire. Reerihii ay ku gumaysanayaan meesha lagu kala tegiy, xagee la tegayaa talo? Cartana ma cartaa u soo cusboonaysiinaysa markaa mise masaajidkii baa haddana xaar lala gelaya? Xaaladuhu waa fara badan yihin. Bal aan inoo saarin ma aha nabad buu yidhi. Waxa nabadda Sool iyo Sanaag ee layshor fadhiyey buu yidhi ee isu muuqda ayaa u baahan, waxaanay ka tagtay buu yidhi nabadgelyada la'aanta Ceerigaabo, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Bal hadda dhegayst ninkaa. Marka waa meel madalow ka hadlayaa, wuxuu leeyahay nabaddu waa inay ilaa haye ilaa inta Dhulbahante iyo Isaaq wada dego iyo ilaa iyo inta Warsangel iyo Isaaq iyo Majeerteen wada degaan nabad laga wada waaraa ama lagu kala dareeraa. Oo waxaynu ka hadlaynay de, oo waxaynu ka hadlaynay nabad ceedhina oo mashruuc ah oo ninkaa Warsangeli inoo sheegay. Wuxuu yidhi afar cumaamo gocad madaxa ku soo duubta dee reer ma matelaan, Suldaan Mukhbaaridiyuu matelaa Axmed Faarax Biciide. Balada dhegaysta. Kuwa kalena waxay ahayd dabadhex. Maaragtay, marka dee qofku businesska wata ee intuu wax kaa iibiyo, ya intuu wax kaa iibiyo wax kuugu daro, dabadhex baa la yaaba, dabadhexdana u raaci ayay ahaayeen. Laakiinse Suldaan Mukhbaarad way degaan. Waa ninka yidhi Dhulbahantow aamusnaan baan idinkula qaadanay nabad ee waynoo dagaal ee maxbuuska loo soo dhiibayey.
Dhaawaca ee ay dileen iyagu gacantooda ku dilaan biciyada. Ay marka nabadan Ceerigaabo, nabadan Ceerigaabo, meel allaale meel allaale meel ay salka ku hayso iyo cid ay salka ku hayso la garan waay.
Dowladdii
Waa la yaaban yahay. War waxaan xaggaa ka keentee? Nin Warsangeliya, nin Garweynena waa tii la dilo haliyeey ahaa, yaa lagaga xumbaysiiyey. Weli laba caliyaan isweydiin yaa. Marka ninkaasi si wanaagsan, si wanaagsan buu hadlay, waa u geli doonaaye. Marka waxaan leeyahay, eeg bal ninkaa maakhirkiisu baasha u macaaneeyey. Haddii intaa goyaasha qaydadka madax cadcad ee madaxa lagu soo xidhay nabad dhalinaysa buu yidhi, alxamdulilah. Wey waxaan hore u dhicin adduunyada Ilaahayna kamay dhicin, adduunyada Ilaahay kamay dhicin. Halkan aan idinka sheekeeyo, waxaan idin idhi, bal ninka doonaya walaalkii inuu gurigiisa maamulo, cid kaleba haynoo dooni, maamullaba halkaa inaga dhiga. Naagtaada iyo carruurtaada, walaalkaagii aan naaska wada jaqdeena wada kortee, ma ogosha inuu maamulo? Waa maya wey, waad kaga xumbaysiinaysa. Way turi turi baa la yeelaa, nin waliba xaafaddiisa isagaa leh. Markaasaa waxaanu leenahay, xaafadaadii xaafadaydaa maamulaysa. Waxaanu ka dagaalanay oo Siyaad Barre uu noo diiday oo Siyaad Barrena la yidhi, aabbaha iyo hooyadaabaad been u sheegtay, iyo Ilaahay ku abuurtay ee ku halqay ayaad been u sheegtay. Ilaahay calaamo kaayfi ya. Waa nimanka baasaboor ajnabiya le waa naloo diiday inaanu Hargeysa nimaadno. Baasaboorka yaa leh? Malaa isagana Awal iyo Garxajisiya baa ku kala qoran iyo Habar Jecla iyo wixii iyo Daaro iyo malaa ajnabiguna kugu kala qoran. Bal waxayna haysta eega, bal kan aan isagu dhoofaynba ee miskiinka ee sayladaa ka war, intuu isagoo luusara oo tareemada meeshooda fadhiyo, fadhi ku dirira, oo maalin aan ganacsi tegin, ya maalin aan soo dhididin, ya ayaa marka tigidh loo soo ururiyo la siiyay, war meeshan yaanu ku xumbaynay, dhulkii isaga masaafuriye oo 40 40 sannadood joogay, 40 years, ya dib loo soo diray, ayaa tay yar buu ku xidhanaya. Wariya de waa loserka halkan waxaa wax ka ah ama wax ka doonaya ee qurbaa ka tegey. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin subax shaqo tagay kuma jiro. Meelaha kaafiga laga cabay taagan yihin. Ilaaha macbuudka ee ayaan ku dhaartay baan idin idhi, way sogyihin ya. Waayo nin shaqaysta oo dee bariiskiisa helaya nacnac iyo tayna uma xidho. Loser miidhan oo lagala quustay nolosha ayaa ka soo dhoofaya. Ya waxaa la soo dhoofiyey, been idiin sheegi maayo, dhowr iyo 30 sannadood buu joogay, afartaneeyo. Markaasay reerkoodiibaa tigirka u soo horiyey. Ninkii oo ka hadlaya oo wariyaal waraysanayaan baan arkay, naxdin beerkay go'ay. Waryaare, markaasa waxay ku yidhahdeen qaar, war reer Hargeyso waxba isuma sheegaane. Waxay ku yidhaahdeen, been wallaahi idiin sheegi maayo. War meeshaa marka la tago, ya wuxuu samaynayaa, matalan waa loser, wuxuu samaynayaa halkan kuwan daraagiska qaatay cadcad, mid baa intuu u sii xiiray, timaa ka sii jaray, cidiya ka sii guray, ayuu suudhadh meesha maryaha laga dhintay lagu iibiyo ayuu tegey, laba saddex suudh oo kala kaane oo dollar dollar uga soo iibiyo. Maryaha laga dhintaa la geeya, dadku intay iska geeyaan. Marka maryuhu dee kugu farabataan, meel baa la geeyaa, lama qubaan waxbe. Kuwiibuu ku soo qaada, dabadeeto hadhow buu la hadlayaa, qaar buu la sii hadlayaa, markaa soconaya afar laanguruusal oo min $20 maalintii sii kareeya.
Intaasoo nin adigu wuxuu isku dubaridayaa adigu ilaa 500 islaanna waxaa baasha inay qoorta isu geliyeen ayaa islaan yar loo soo dhiibaya oo waxay samaynayaan basasha yaa la diiraa, jeebkay sii gashadaan. Hadda waa basal la diira, ogaade, jeebkaa la sii gelinayaa. Dabeete airportka de waxaan inoo wada saqashaan meesha fadhiya $20 baad u dhiibaysaa oo VIP du ku marinaya. Shantii laangurisada minkiradaa ee 100-ka ahaa iyo shantii inanay kale wato min 20 la siiyey iyo gaasidoodii min 10 10 loogu sheegay, bal dasameyna u roga islaantaasoo 10 lasoo shiday mashxaradaysa. Dabadeeto markuu ka soo baxo yay bahal mashxarada ku dhufanaysaa, alala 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 alala. Kuwii sugaya ee shantii iyo labadii kale ee dee saddexdii kale jeebkay faraa gelinaya, basashii bay indhaha yara marinayaan, way ilmaynayaan. Dabeeto hadda eegay saa la iskaga keenayaan midaan idin sheegaya. Nin baa markaa iga sheekaynaya xadiiskan waxaa Hargeysa ka socda. Dabadeed dadka waddada maraya ayaa arkayn dadkan ooyaya. Waryaane, maxay la ooyeysaana? Cayn kale idinku dhacay. Waa nin 40 sannadood qurbaa ku maqnaayo, waa master, waa mastero, dee waddankiibu kusoo noqdo. Laangurisanadii baa ninkii la boodaya, durra hotel baa la geenaya. Waxaa loo dirayaa, bal adeege filimada la matalaya idin sheegaya, waxaa loo dirayaa ka dowlad waxaan maamulka ka sheeganaya mid iyaga haraaskoodoo ka shaqeeya iyo oo wasiira iyo waftigiisii ayaa la diraya. Loonaya bal ninkan masarka ah ee kan yimi caynkan ee 40-ka sannadood maqnaa, bal orda madaxweyne aanu keennay. Hoteelkii baa loo tegaya, isma yaqaaniin hadda waa luusir halkan u joogay. Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam. Igu warran intaan maqnaama dee waxun baan baranayo, hadda been buu baranaya.